Haweenkan oo xafladda taageerista u qabanaya musharax aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya sanadka 2021 2024, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen haween isaga kala yimi magaalooyinka Puntland si ay xafladan ugu qabtaan taageeridda ah musharax Juurile, waxayna isugu jireen ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay xafladda socotay ayaa goobta laga jeediyey taariikhda iyo weliba xilalkii uu soo qabtay tan iyo dowladdii kacaankii Senator Cabdirasaaq Cismaan Juurile, waxayna haweenkan dalbadeen inay doonayaan in mar kale uu jagadan uu ku guuleysto Juurile.
Profesor Juurile kolkii Puntland la dhisay isagoo aan xil ka qaban ayuu kaalin weyn ka qaatay hagaajintii xiriirka caalamiga ee Puntland lahayd beesha caalamka. Profesor Juurile ayaa ka mid noqday baarlamaankii KMG ee Edilitar lagu dhisay 2004-tii. Sidoo kale Profesor Juurile ayaa ka mid noqday xukuumaddii madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf ANU, iyadoo lagu magacaabay wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Sidaan ognahay, profesorka kuma soo koobi karno waxqabadkiisii xooga weynaa ee aan hadeertaas mirodhalkiisii aanu haysano annaga iyo wixii naga dambeeyaba.
Intaasi kadib qaar ka mid ah haweenkan oo isugu jira ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala yimi magaalooyinka Puntland ayaa goobta ka hadlay, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan taageeridda ay u hayaan musharaxa aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile.
Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, waxqabadkuu shaaciya shaashadaha ku qoran, waxqabadkuu shaaciya shaashadaha ku qoran, oo waana shaafiyeyo tolka waa ka sheegan yahay, oo waana shaafiyeyo tolka waa ka sheegan yahay, ee sharacalaan idinku dharshe codka ugu shuba, sharacalaan idinku dharshe codka ugu shuba.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa oo ku taageeraynaa Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. Waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow, garabkaagaanu taagannahay.
Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan waxa weeye dee taariikhdiisa inaan halkan hadda kasoo sheegno uma baahna, waa hanti qaran. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uusan ka bixin masraxa siyaasadda. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay taageerada Professor Cabdirasaaq Juurile. Professor Cabdirasaaq Juurile waxqabadkiisa haddaan wuxuun ka taataabto, waxaa ka mid ah dekedaas, airportka iyo laamiga ilaa iyo hadda u ah waxyaalaha ugu muhiimsan uu gobolkiisa ka qabtay. Soo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Sidata brofesor sida laga sheekaynayo ama se aan ku iqiin brofesorka, haddana waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gurigaaga hooyo, gurigaaga aabbaha. Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juurile, soo dhawow, soo dhawow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Intii ugu horreysay baa sheegtay. Waxaa la rabaa inaa codkiina siisaan. Soo dhaweeya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Welcome back baan leeyahay.
Bilxaqiiqi waxaa muhiima in intaasoo ummada isugu soo baxday in la taageero mar labaad iyo mar saddexaad. Senator Cabdirasaaq, waadna matashaa, soo dhawow. Waxaana rajaynayaa insha Allah kii kusoo baxa.
Waxaan ka taageeraynaa Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. In taageerad u baahan maaha dee, nin walba waa garanayaa magaciisa iyo meesha kasoo jeeda, nin walba wuu yaqaanaa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawow baan ku leenahay, Professor.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.